Xogo culus oo laga helay Muuse Biixi oo si toosa ula soo xiriiray taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe xilli uu u soo bandhigay lacaga malaayiin dollar ah. Ma ka aqbalay haddaba lacagtaasi Muuse Biixi? Ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kooxda Al-Shabaab oo weerar culus ku soo qaaday Nuur Dugle iyo dagaal culus oo halkaasi ka socda. Xogta kulan dhexmara madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka guuray Dhuusamareeb iyo madaxweynaha oo ku hoyanaya furmaha dagaalka. Mudulood oo Muqdisho kasoo abaabulay ciidamo kasoo gadooday furmaha dagaalka. Haddaba maxaa sababay gadoodka ciidamadan? Wararkii ugu dambeeyey khilaaf ka dhex qarxay madaxda sare ee Galmudug. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo si toosa ula soo xiriiray taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo, si weyna ula dagaalay ciidamada maamulkaasi muddo ku siman 8 bilood. Muuse Biixi ayaa xoguhu waxay sheegayaan in muddo lagu qiyaasay bil ka hor uu si toosa ula soo xiriiray taliyahan, isagoo u ballanqaadaya lacaga malaayiin dollara. Taliya Cabdimadoobe ayaa qeyb weyn ku lahaa halganka dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland ee looga saaray guud ahaan gobolka Sool kadib dagaal ka dhacay 25-kii bishii hore aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi kadib waxay xoguhu muujinayaan in Muuse Biixi uu si toosa ula soo xiriiray Cabdimadoobe iyo laba sargaal ee kale, kuwaasi oo magacooda la qariyey, waxaana uu ka dalbaday in uu halkaasi gebi ahaanba isaga tago, sidoo kalena uu dalbado lacagaha ku filan ee halkaasi uu kaga tegi karo. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo si weyn uga hortagay ciidamada maamulka Somaliland, sirdoonkii ugu badnaa ay usoo adeegsadeen dagaalka, gebi ahaanbana ka ilaaliya xogta ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale weeraradii kala duwanaa, ayaa gebi ahaanba ka diiday dalabkii Muuse Biixi, isagoo sheegay inuusan dagaalka u gelin lacag ee u galay qadiyad. Waxaana taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe uu sidoo kale ka dhawaajiyey in la isku dayay saraakiil kale in lacagahaasi la hordhigo, qaarkoodna ay soo adeegsadeen maamulka Somaliland, balse xilligan ay ku jiraan mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saaka aroortii hore Al-Shabaab ay weerar culus ku soo qaadeen deegaanka Nuurdugle ee gobolkaasi, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal toosa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ragga weerarka soo qaaday, kaasi oo ilaa iyo hadda ka socda deegaanka. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa beegsatay saldhigyo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale, inta uu weerarkaa socday waxaa la maqlayay qaraxyo xooggan oo ay u adeegsadeen kooxda Al-Shabaab weerarkan, sida aan kasoo xiganay ila dadka deegaanka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana labada dhinacba ay weli isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sameeyeen iska caabin xooggan, islamarkaana uu weli socdo howlgalka. Macadda khasaaraha dhabta ay ka dhashay weerarkan iyo dagaalkii ka dambeeyey ee u dhexeeya kooxda Al-Shabaabkii weerarkaas soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay sidan oo kale kooxda u weerartay deegaanka Daarunacma ee hoostaga degmada Ruunirgood, kaasi oo ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaankaasi, kadib gurmadii ay ka heleen ciidamada dowladda. Si kastaba, Nuur Dugle oo u dhow masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib guluf ay dowladda ku qaaday meelaha ay kaga sugan yihiin xubnaha ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa kula kulmay Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa yimid kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degan dalkaasi, isaga oo hadda ee ku sugan dalka Qatar ra-isul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kadib casuumaad uu ka helay madaxda sare ee dowladda Qatar ee taageerta Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha waddanka. Ra-isul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo kulankan ka hadlay ayaa sidoo kale adkeeyey doorka kaga aadan shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed garab istaagga ciidamada ku howlan xoreynta dalka. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey ra-isul wasaaraha dalka iyo wafdigiisa booqashada iyo salaanta ay ugu tageen, waxaana uu rajeeyey dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed horumar iyo midnimo waarta. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo haatan maraya meel wanaagsan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii hore ee dowladda federaalka ku taageeray gulufka culus oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo qeybo ka mid ah dalka. Howlgallada dalkeena looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee inoo diidan nolosha, amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo soo socday dhowr iyo toban sano ee lagu dambeeyey, waxaana waajib ah in la garab istaaga ciidamada xoogga dalka si aan u xaqiijino dalkeenna oo xor ah kana xor ah kooxda Al-Shabaab, ayuu horey ugu yidhi Farmaajo qoraal uu ka soo saaray dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, horey sidan oo kale waxaa Dooxa ugu kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha guud ee siyaasadda. Dhanka kaleetana, dagaal siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid ayaa ka qarxay kadib markii uu ku-xigeenka soo saaray digreeto uu shaqada kaga joojinayo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel. Hase ahaatee, uu madaxweynuhu buriyey tallaabadii, isaga oo ku sheegay mid baalmarsan awoodaha uu dastuurka siinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Cali Ciid ayaa markaasi kadib sheegay in isaga oo qoraal baraha bulshada adeegsanaya in madaxweyne Qoorqoor uu yahay mid ku kacaya khiyaano qaran, islamarkaana dhabarka ka jebinaya howlgallada xoreynta ee uu wado madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo saaka la hadlay idaacadda BBC da ayaa waxa laga weydiiyey sababta xilligan uu dalku dagaal ugu jiro uu usoo ifbaxay khilaafkooda. Waxa uu sheegay in muddo ahba uu huursanaa ismaandhaafka isaga iyo madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xagal daacinaya howlgallada ka socda gobolada dhexe. Iyada oo ay gabagabo tahay muddada xilhaynta labada mas-uul ayaa waxaa Galmudug caado ka ah in xiliyadan oo kale ay isku dhacaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasi oo sababta mararka qaar in baarlamaanka ay isku adeegsadaan oo mid uun kalsoonida lagala noqdo. Galmudug ayaase sanadihii u dambeeyey sameyneysay horumar dhinacyo badan ah sida dhaqaalaha, dhismayaasha, amniga iyo sidoo kale adeegyo badan oo uu maamulkaasi horey u qaaday. Dhanka kaleetana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa magaalada Muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku laabanaya furmaha dagaalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa dib u soo abaabulay ciidan ka soo gadooday furmaha dagaalka ee Muqdisho isaga soo tegay, kuwaasi oo lagu soo bandhigay waqooyiga Muqdisho. Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii warbaahinta kula hadashay goobta lagu sagootiyey ciidanka ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qaatay mas-uuliyadda ah in ciidanka dib loogu celiyo furmaha dagaalka si Al-Shabaab ay u baacsadaan. Ciidankan ayaa u badan kuwa kasoo jeeda beelaha Mudulood, waxayna maalmihii lasoo dhaafay kasoo gadoodeen Ceeldheer, Galcad, Ruunirgood iyo Aadan Yabaal, waxayna isugu tageen magaalada Muqdisho. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo dhowaan ku shiray Muqdisho ayaa go'aansaday inay kaalintooda qaataan oo ay dib u soo abaabulaan ciidanka soo baneeyey furmaha dagaalka, iyadoo beel kasta ay isku soo ururinayso qaaraan lagu socodsiinayo dagaalka.
maadaama dowladda ay tan ka badisay howsha socota ee ku aadan dagaalka xoreynta kooxda Al-Shabaab. Mudulood ayaa lagu dhaliilay sida ay dagaalka uga fiirsadeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara waxaa farta lagu fiiqay beesha hoose ee madaxweynaha ee Wacaysle, kadib markii ay ku guuldaraysteen inay difaacaan deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee Ceeldheer iyo Galcad. Sidoo kale waxaa jirta eedeyn ay soo jeediyeen mas-uuliyiin badan oo ku socota dhammaan beelaha Hawiye. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Maxamed Cabdi Waare oo bixiyey tusaalooyin cajiib ah.